Waxaanu rabnaa dhammaan in lala bedelo, hadday boliis tahay, hadday taliyo saldhig tahay, hadday maaragtay dhammaan laamaha amniga oo dhan. Dadkaas dhallinyarada ah oo aqoonta leh oo kuwa aragtiga codkooda ku yimid aanu ku keennay, waxaa la rabaa dad ay la shaqayn karaan oo aan lugaha qabsan. Hadday maxkamad tahay, hadday boliis tahay, hadday saldhig tahay, dadkii la shaqayn lahaa dadkaa in la helo. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Masaaniyan marka labaad waxaan u mahad celinayaa Meeraysane Media, shaqaalihiisa, kameramaanka, dhammaan suxufiyiintiina waa idiin mahad celinayaa. Runtii waxaad tihiin dad dhallinyaro ayoo runtii u shaqaynaya bulshadooda si fiican oo wanaagsan ugu shaqaynaya. Okay, su-aashaadii weydiiseen haddii aan u gudbo oo ah maxaa laga baran karaa ama laga tilmaami karaa khaladaad ama sax loo arki karaayo maaragtay barnaamijkii doorashooyinka one man one vote oo ka dhacay degmada Buurtinle. Marka ugu horreysa waxaan rabaa, maadaama aad fursadii siiseen Meeraysane Media, inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala in abuurtay sida nabadgelyada inuu ku qabtay barnaamijkaas. Marka labaad inaan u mahad celiyo dowladda iyo guddigii TPEC iyo khaasatan guddoomiyihii sida khaaska ugu xilsaarnaa degmada Buurtinle, oo runtii nimankaa dhallinyarada ahi ay qabteen hawl runtii aad iyo aad u baaxad weyn. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan rabaa inaan u gudbo barnaamijkan. Horta markii ugu horreysa waana ku cusbaa innaga one man one vote oo ka dhacday deegaamadan Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle. Hadday ina ku cusbaydna, haddee dabcan wax kasta oo cusub waxay leeyihiin runtii caqabadahooda, waxbaana laga bartaa. Matalan waxyaalaha aan ka tilmaami karo, aan odhan karo maadaama ina ku cusbaayeen waxay ku noqon kartay xoogaa maaragtay caqabad ah, waxa weeye horta dadka xagga tixgelinta, isu naxariisashada, faylasha markii lagu jiro oo kale, dadka waayeelkaa sidii loo horumarinaya, dadka danaha leh, waa hooyooyinka, umulaha, kulli aad iyo aad baa dadku runtii u diyaarsan. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaa muuqanaysay dadkii oo safafka ku jira in campaigner, macnihii dad maaragtay campaign garaynaya ururkooda in codka la siiyo kale, ay dadkii soo ag istaagayaan, qofka lambarkiisii weydiinayaan maaragtay oo kale, qof aan de goobtaba ka codaynayn oo kale intuu iska soo istaago oo kale, maaragtay dadka safka ku jira lambaradooda oo kale wacayo. Waxyaalahaasoo dhan waxay ahaayeen wax runtii maaragtay aan sax ahayn, laakiin aan wax weyn oo hadda lagu tilmaami kara caqabad aan ahayn. Qofkii safka ku jira, qofkii lambarka telefonka ka qabanaya, ururka u codee ama codkana sii, waxaasaan maaragtay ballanqaadyo waxbaa iska jirjira, caqabadahay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo jirtay dhanka baadiyaha oo kale, runtii waxaan odhan karaa dowladduna kama kabin dadka, ururaduna kama kabin. Soo guriddii dadka la diiwaan geliyey, kaararka la siiyey, codayntii codaynayeen, xildhibaanadii ka sharaxnaana urur gacan qabtay. Anugu kolley waa laga yaaba dee qaarkood inay jiraan, laakiin xildhibaanadii deegaamada baadiyaha ka sharaxnaa lama gacan qaban, dowladduna ma gacan qaban, kuweeda ma aqaanan, ma garan karo, laakiin kolley ururadu siday u badnaayeen lagama gacan siinin dadkii musharaxiinta ahaa, dadkii baadiyaha laga soo gurayey. Dhaqaalaha qof walba waxa la xiniyahaga fog, waxay u badnaayeen dadku dad xiniyahooda saaran. Dee taasoo kalena waxaynu arki jirnay dee ururada dadka iska soo sharaxaya, axsaabta ka soo baxaya, in uu maaragtay qofka maaragtay xildhibaanka u taagan oo kale dee xisbigu fangareeyo oo dhaqaalihiisa iyo soo bixidiisa iyo taageero in loo muujiyo. Halkaa waa ka maqnayd runtii xaqiiqiyan. Waxaan odhan karnaa iyaduna waxay ahayd runtii maaragtay caqabad jirta. Waxaa ina kaga baaqday xataa dad badan oo runtii kaararkana qaatay, codaynna lahaa, baa waxay ku baaqdeen dee cid maaragtay ciddii hadda ay codka siin lahaayeen oo kale hadday weyday maaragtay taageeradii ay dadkaas maaragtay dhaqaalihii iyo wixii masaabixi lahaa inay dadkaa kusoo raraan oo kale waayeen. Runtii iyaduna caqabad jidhay ahayd. Waxaan odhan karaa maxaa faa'iido inoo ah innaga? Waxaa faa'iido inoo ah, kow, marka ugu horraysa Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa sidii nabadgelyada iyo wanaagga ahayd ay noogu dhacday. Faa'iido waxaa innaga inoo ahayd, kolley dabcan hay-ad baa berber socotay iyada iyo maaragtay madaxdeeda iyo saraakiishnaasna aan uga mahad celinaya, hay-adda PDRC oo kale. Wixii caqabadaha iyadaa qoraysa. Insha Allahu doorashooyinka dambaanu waxyaalaha caqabadaha iyo hadda ay PDRC inoo diyaarisoo kale baynu ka gudbi doonaa haddii Alla idmo. Ila wax walba waxbaa laga bartaa, moogta. Waxaan odhan karaa waxaa faa'iido inoo ah horta qolada iyadan oo odayaal dhaqameedka ah. Aniga waa soo magac dhaafay, magacayga waxaa la yidhaha Sama Jecle Burhaan Yaasiin Cali, ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmada Buurtinle. Inta badan bulshada reer Buurtinle iyo gobolka Nugaal iyo Puntland waa la iga yaqaan. Waxaan rabaa marka Faa'iidooyinka hadda qolada dhaqanka oo kale, waagii hore gole deegaan baan soo qori jirnay, jifi jifi baanu u qaybsan jirnay, wareer badan iyo maanta jifi hebel ha la siiyo iyo maanta jifi hebel baa rabta iyo waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaalaha doorashadaas maanta inaan cid qabiil ah ama jifi ah oo reer u ceelqabtaa jirin. Qof walba codkiisii meeshuu maaragtay ku soo bixi lahaa iyo suu u soo bixi lahaa baa lagu kala tegey. Maanta qabiil qabiil maanta eed u haystaa ma jiro. Si cadaalad ah, hufan, tiradii iyo lambarkii xildhibaan ku soo baxayey, deegaan walba tirada ka soo baxday, urur walba inta dad uu soo sharaxday, inta meelood uu wax ka helay. Haddee TPEC iyo guddiyada u xilsaaraa iyo ururada dadka wakiilada kale waa isdhinac fadhiyeen, cid walba ciddii wax u saxiixday saasaa loo tusay. Marka aad iyo aad baan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Waxaan isleeyahay faa'iidada koobaad horta qabiilka waa laga gudbay. Faa'iidada labaad, dadku waa la tile aqoon leh, bulshada indheheedii ah, oo awal waagii hore marmar baanu qolada iyadan dhaqankaay waxaanu u xilan jirnay inaannu nidhaahno war bilaqabahaas dhibta badan bal meesha ciyaalkaa ka korsada ha la geeyo, isagaa muran badane. Maantay laakiin arrintaa waa laga gudbay oo bulshadii waxay soo doorata dad aqoonna leh, maaragtay runtii karti iyo hufnaan dad aanu ku tuhmayno. Maaragtay dadku isku wada mid maaha, waa dhici kartaa hal iyo laba iyo inay ku jiraan maaragtay iska maaragtay haddee raggooda raacay, laakiin sida ay u badan yihiin dadku waa la tile baa noo soo baxay degmada Burtinle, macquul ah oo dadkii aanu maaragtay ama aanu ku tuhmaynay aqoonta, ama aanu ku tuhmaynay indheergaradnimada, ama aanu ku tuhmaynay caqliga, intaba saaxiib dad u ah baanu maaragtay soo hormarinay. Iyagii baana hadda maanta runtii ku soo wada baxay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa golayaasha deegaanka oo doorashooyinka ku yimid, ama degmada Buurtinle ha ahaato ama deegaamada kaleo haatan reer Puntland ha ahaatee, waxaanu ka rajaynaynaa deegaan walba dadka mas-uuliyadooda qaado inay ka soo dhalaalaan, wax ka bedelaan dowladda xaggeeda, maadaama golayaashii deegaanka oo hore isbeddel ku yimid oo dad cod ku yimid uu yimid. Waxaanu rabnaa dhammaan in lala bedelo, hadday boliis tahay, hadday taliyo saldhig tahay, hadday maaragtay dhammaan laamaha amniga oo dhan, dadkaas dhallinyarada ah oo aqoonta leh oo kuwa aragtiga codkooda ku yimid aanu ku keennay. Waxaa la rabaa dad ay la shaqayn karaan oo aan lugaha qabsan, hadday maxkamad tahay, hadday boliis tahay, hadday saldhig tahay, dadkii la shaqayn lahaa dadkaa in la helo si nidaamka dawliga ahi u fulo. Laakiin haddii la yidhaahdo jugjug meeshaadi joog bay noqonaysaa. Wixii hore oo shaqayn jirayoo iska magaciisiga ah haddii dadkaan ku soo beegmo, haddii adeer maxkamadiina aynu ogeyn inaysan shaqaynayn, boliiskiina aynu ogeyn inuusan shaqaynayn, haddee dadka cusub oo la keeno waxba ma bedeli karaan. Waxaa la rabaa in lala bedelo dhammaan maamulkii oo dhan, inuu la bedel maa la rabaa. Dadkaasi degmooyinkii gobollada ka soo baxay dalka, ogolayaasha deegaanka, sharci fulintii, dadkii sharciga fulinayo, maxkamaddii iyo booliiskii waa in lala bedelaa dad cusub oo dadkan la qabsada oo kuwaala tira aqoon leh. Oo arrintaas in baan iyadana tala ahaan kusoo jeedinaya Kasama Jecle Burhaan Yaasiin Cali ahaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhallinyarada Meereysana Media. Allah idin karaamay. Wixii su-aal oo dambena waa idin weydiin karnaa. Soo dhawaada.
Aad ba umahadsan tahay. Marka laga soo tago inaad ka baaqsateen caqabad ahayd ka odayaal dhaqameed ahaan in aad arrin maaragtay culays badan saareen hadda bulshada xaggeeda u wacday, maxay tahay faa'iidada ugu jirta reer Burtinle dowlad deegaana kusoo baxa cod dadweyne?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalle. Waxaan is leeyahay faa'iidada koobaad oo ugu jirtaa waxaa weeye, markii hore dee maadaama oo nidaamka dawliga ahi si guud dawladdu ahaa maaragtay magaca guud oo dawladda dadku ha siteen oo qabaa'illa waxa ku qaybsadeen, laakiin waxaan isleeyahay maanta waxaanu wixii hore wax ku socon jira masaaliix beeleed, qoomiyadeed, degaan laga maarmi mayo mar walba. Laakiin waxaan isleeyahay dadkan ku yimid codka dawladda ku yimid hadday helaan laamo ammaan oo nadiifa, garsoor nadiifa, waxaan isleeyahay faa'iido wadan baa dalka ugu jidha iyo dadka.